Bismillah, bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina wa xabiibina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Dhammaan waan salaamayaa bulshada, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamij yar oo dabcan iska kooban oo runtii waxaan qorshahii dee muddadaba soo socdayba aynu kaga yara hadli doono. Igna raalli ahaada, malaa meeshan yaro fadhiya yara cadceeda. Maanta cadceed baa noo soo baxday, waa nimco. Waxaynu la soconnaa in ciidamo in muddaaba laga ururinayay daafaha Soomaaliya oo u badnaa ciidamo si gaar ah oo haybaysan oo reereysan loo urursanayey, oo ciidamadii ama dadkii u daacadda ahaan jiray taliskii Siyaad Barre ee hoogay oo laga urursaday, qaar Boohooda laga ururiyey, qaar laga ururiyey gobollada dhexe, ha noqoto Galgaduud, ha noqoto meesha la yidhaahdo Mudug ha noqoto. Aakhirkiina waa tii Geda la isugu wadageeyey oo nimankii faqashta ahaa ee Soomaaliya hore isugu diray ee la dumiyey waa kuwanoo dee maanta markii Farmaajo yimi qorshahan way isku wada socdeena, waxay saadeen waa soo noolaateenba. Koosaar, waan ku salaamaya, waan ku salaamay in adeer ama adeerba, Allah ya baarik, Allah ya cisig. Horta waxaa la yidhi xuunshaa lagu yihi, xuunsha goormaad wax garataa? Mise waxay tidhi marka dhagaxa saddexaad igu dhaco. Ka koowaad markuu ku dhaco wax ma garato, ka labaad wax ma garato, ka saddexaad bay wax garataa. Tukaa lagu yidhi, tukaa baalka la yidhahdo, waar tukow, goormaad wax dareentaa? Masidu marka laba nin istaagto ayaan wax dareemaa. Waxaan horta iskama dhicin, iskamay dhicin, muddo way soo jiitamayeen, qorshayaashuna qorshayaal soo socday baaha. Waan ku salaamaya walaalaya baarig maqsibako. Qorshayaal in badan soo jiitamayay bay ahayd. Faqash waynu arkayna way badheersanayd. Nimanka Muqdisho degan ee la yidhaahdo Hawiyaha la yidhaahdo, dabcan waxaa lagu baabiyey waxa la yidhaahdo laaluush baa lagu baabiyey oo lagu bahdilay oo madaxdoodii dhulkaa lala dhacay, waxaana lagu brograamiyey waxa la yidhaahdo qarandumis, cadow baa ku soo diray, dabadhilaf xun baa tahay, arrimo noocaasa. Waaba dee madaxdoodii baan arkaynay baa eeriboodada lagu yihi xitaa ma duuli kartid oo intaad Muqdisho ka duushid Beled Weyn hub dadkiisi hadda biyo daadqaadayaan uma tegi kartid. Taa waxaa nooga socdaa horta filimaanta. Dadkeena filimaanta daawada had iyo jeer filimaanta markaynu daawanayno booskaas kusoo hadhay yaa tooraha marka ugu dambeysa. Faqash horta ragga dumiyaa waa annaga, anigoo Somaliland baa duminaya. Mar kasta oo ay isku dayaan, waana in history, taariikh kasta oo is ahdaan sameeyoo xun, ninka ummadda ka hor kaxeeya ee ka qabtaa waa aniga. Inta anagu ka maqanahay Muqdisho kusii raaxaysta. Maanta ciidanka ay Muqdisho geeyeen waa ciidan hayb gaara ah oo Mareexaan u badan oo Allahu mustacaan kuwii kale ee iyaguna dhashii kacaankeen u bixiyey siyaa dabadii damay shidan, wixii oo is urursaday oo cun ayaan wiifday is urursatay oo fara badan oo meelaha laga kaxeeyey ayaa Muqdisho la geeyey. Hadda ka hor ciidama ilaalin jiray madaxtooyada Muqdisho markuu joogay madaxweynihii isaga ka horreeyey ee la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Kadaalik, wixiiba beeshinkaa la dhigay. Wixiiba inta beeshinka la dhigay baa loo keenay ciyaal yaryar oo dee lasoo rabeeyey oo kusoo koray guryihii kacaanka iyo ubaxii kacaanka ayaa maanta laga dejiyey. Taas waxa weeyaan dee waa waxaan horeba uga hadlaynay, meeshaa waa lagu kala adkaaday. Xaqiiqdaa fiican, faqash waxay ka heshaba way ku adkaatay magaalada la yidhahda Muqdisho, way kaga adkaatay beelihii Muqdisho deganaa iyo dadkii Muqdisho joogay. Waa arkaysaan, shir bay maalmo dhexdaasa ku baaqeen oo shir bay yidhaahdeen qolaanu qabsanayn. Shirkoodii waxaa laga dhigayba wax kansalaba. Puntland maanta shir baa la isugu baaqay oo ragga wax qabsanaya hawshoodaas ka wataan, laakiin ilkaha bay soosta ka xidhsan. Waxaan filimaantan waa la isla fahansanyay. Filimaantan rag baa loo dabaal joogteynaya mogta oo la waalaya mogta, masaa lagu yidhahdaa Soomaalinimo mustacaan. Qofba war Soomaalida, Soomaaliga reer baa kaa dhigay Soomaali. Reerkan odayaashoodii waad arkaysaan, Cali Daacun baa idin caayaya, waa arkaysaan oo waa kuwa meelaha ka wada hadlaya. Maxaa maanta wada wadaniinta ka dhigay? Hadda ka hor markii Sheekh uu joogay ninkii la odhan jiray annaga Axmed Madoobe meel iska dhiga. Axmed Madoobe waa ninay xukun un isku haystaan iyo kursi isku haystaan, laakiin waxaa laga hadlayaa majority dadka laga hadlaya. Xukuumaddan maanta dadka taageera ee meelahan uga qayliya, hadda ka hor markuu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha kuwii mudaharaadayay bay ahaan.
Kuwii aflagaadada geysanayay bay ahaan. Maantana iyagii baa wadaniin see kaa soo dhigayo, masee kuhan wadanii baan ahay oo saa. Horta dameero u sheekeeya, taa dameeraha ka iibinaysaan. Waxa kale oo nasiib darro ah, nasiib darro weyna, Somaliland horta qof ma dumin karo, qabiilna ma dumin karo, qofna Somaliland u dhutin mayso. Ama ha noqdo nin hadda ka horba barkad lagu sheegay oo la yidhaahda Maxamed Baashe Xaaji Xasan, dee aar barkadkaagii iska noqo adeer, waxba barkadkii unbaad isku sii sallaxday. Hadda ka hor buu aabihii ka cararay meesha lahahda Beledhiig, masuu buu hoodle aade, wuxuu anuu reer Daharba meehi, reer Isuna meehe, barkad baan ahay. Oo hooyadii ayeydii oo intee leeg oo ayeydii leeg ayuu dhaar la mariyeyba. Subxaanaka ya cadiim. Kiibaa maanta halkaas soo fadhiisto intuu qajir laa u dhuuman lahaa, adaa isku sallaxay adiguna. Mase wariyihii ugu cunsurisanaa, wariye currigeere cunsuriga ah ee anigu aan la yaabanay, dee kuwan la dhan jooga ee malaa waa baqataan dadkiina la dhan joogow, malahaasaa ka faataa baqlaysaana inanka yare maalina fanaankiina u yeedhanaya. Maxaa arrimaha Somaliland ka galay? Waa reer Puntland weeyaan. Arrimaha Somaliland iyo falanqaynteeda iyo siyaasadaha Somaliland maxaa faqashtii buu ahaa, dhashii faqashtuu ahaa, maxaa isaga dhex geliyey? Ma faqash baa wanaagi naga dhexeeya mise faqash baynu dagaal baynu ku kala baxnay? Iminkana xabad iyo dagaal baa inoo ballana mar kastaba faqashta. Hadda ka horna faqash caqli inagagamay tegine, cudud baynu iskaga kaxayna oo aynu Soomaaliba kaga kaxayna. Maantana way iska ciyaarayaan oo ciyaar bay iska wadaan kuwa Turkiga ka hadlaya iyo Maxamed odayaashan u hadlaya ee wada xafaayadaha sitee wada full of nonsense-ka. Maantana intii waynu ka awood badannahay, mooraalkayga uu kasii sarreeyaa. Waxaa noo kacay kumanaan baa noo kacay, rag iyo dumarba leh, oo qadiyadooda Somaliland difaacanaya oo ku adag oo u dagaalamaya. Hamoodina Facebook iyo view iyo inaan anugu arrimaha ku mashquulsanay, laakiin nasiib darro waxaa dadkeennii reer Somaliland inaanay maanta inaad daawato noqotaan maaha. Ma sida Hawiye oo kala rabtaan in laydin qabsato idinkana oo miidhihii warbaahinta ciyaalkiina yararabaa xitaa lacag lagu soo siinayaa oo xaqiiq ah, oo waxaa Hargeysa ka hadla ee maanta wasaaradda warfaafintu laysanka siisay ee hadlaya. Wasaaradda waxaan u jeedinayaa Somaliland ee warfaafinta, dadka reer Somaliland niyadda ha ka dilina, waayo waxaa niyad jab ku ah ummadda reer Somaliland ee qurbajooga u badan marka kii gudihii joogay oo wax allaalo wax kulli wax kastoo kulli diya uu Somaliland soo qorayo, gudihiina uu idinla jooga, wasaaraddiina ciidankiina maxaa qabanaysaa? Qofku arrimaha siyaasiga uu ka faalloon karaa, laakiin wax heshiisyada qaranku ay galeen ciyaal yarar baa wax ka soo qoraya. Markaa bal miyaanay ummaddii ku noqonaynin niyad jab iyo aanay ku noqonaynin ummaddii reer Somaliland aanay moral? Dunida moral baa lagu socdaa, moral waa meelaha la yska soo galo midiyo. Hadda ka hor waa meelaha ay nimankan faqashta awoodda saareen. Xaqiiqdaa fiican, miidiyaha iyo hadalka iyo waxaa waynaga horreeyaan. Awooddoodii waxay isugu geeyeen yar iyo weynba inay miidiyaha taagnaadaan oo ay miidiyaha been ka shubaan, oo wax been baa run loo ekeysiinayaaba been. Bal 4 sano iminka maanta joogana wax allaalo waxay qabteen ma jirto. Haddana waa la wada sitaa, waxaaba isagaaba kusoo noqonayaba. Nimankii halkaa joogayna waxaa laga wada dhigay wada cancel. Waxa la yidhi waa wada qarandumis midhan, waa wada mooryaan midhan, waa dabadhilif midhan, waa wada waxaasa laga dhigay oo waa dee mar horaa gooligii inta lagala baxay. Bal isaga yaa ka daba dhilifsan? Abiye buu daba cararayaa iminka, Etoobiya uu joogaa, Amxaaru isu dhiibay, dad nool nool oo caadiya. Qalbidhagax maanu dhiibin, Etoobiya aanu dhiibin, miyaanu ninka la yidhaahdo Abiye iyo Uhuru Kenyatta aanay iska wadwadan? Miyaanu qiyamkii Soomaalida dhulka intaanu dhigin? Miyaanu ka soo saarin xitaa kiiskii badda ee ku jiray meesha la yidhaahdo maxkamadda caalamiga? Kuwii geeyey Xasan Sheekh Maxamuud baha. Kuwaana waxaa laga dhigay dee dadkood haddii lagu jabsado oo madaxdaada la jabiyo. Innagu Somaliland maanta waxaynu ku badbaadaynaa oo aan qabaa inaynu madax fiican haysano. Ha ugu horreeya madaxweynuhu, ninka ragga in intiisa loo qoraa qurux badan. Madaxweyne Muuse Biixi wallaahi waa nin adag. Waxaa la dagaalamaya faqashtii uu markii hore la dagaalamay ee SNM ay meesha ka saartay, way la dagaalamaysa oo canaasiir bay kusoo kiciyeen oo canaasiir oo dhan bay wataan. Waxa kale oo la dagaalamaya oo usii dheerba madaxweyne Muuse Biixi waxaa lagula dagaalamayaa lacagtii Somaliland laga gurtay nimankii hadda ka hor wasiirada ahaa, oo iyaguna gebigooduba dee maryahaba dhigtay markii uu ninkani meesha yimi. Ayagu bal shalay bay qaarna guddoomiye baarlamaan ahaayeen, Wasiiradii aad arkayseen, Ciro shanta 12 sannadood meesha fadhiyey oo lacagtan uu sitaa tahay tii Somaliland, isagoo xayraanaba inoo yimi oo Finland uu kasoo kaxeeyey ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe. Maanta waa richman, richka wuxuu ku noqday chairmankii baarlamaanka u ahaa. 12 sannadood buu bartaa fadhiyey baarlamaanka, isagaa waxaan oo dhan waxaanba ka tegey. Wasiiradii qayb ka mid ah qayba way iska nasteenba oo ma aragno dabcan, oo dee howlahooda iskaga foofeen, hadduu yahay Cali Mareexaan oo kale, hadduu yahay ninkii la odhan jiray Samaal oo kale, wasiiro fara badan iyo hablihii wasiirada ahaa. Laakiin rag soo taagtaagan baa jira oo iyaguna dagaalamayaba oo miidiyaha ka dagaalamaya, oo Xirsi Maxamed Xaashi ugu horreeyaan, oo ciyaalkana dhaqaalaha kusoo bixinayo, weliba systemka ku dhex jiraba. Somaliland waxaa le kala shaandhayn fara badan baa u baahantihin oo aad ugu baahantihin. Malaa dadka ma dhegaysanaysaane, qoladiinan xukuumadda qof kastaaba lacag idinkama raba dee, annagu dhaqaala idinkama rabno. Dadkan miidiyaha ku jira badankoodu dhaqaala idinkama rabaan. Ma Ismaaciil Ciise baa dhaqaalo siisaan, ninkaa yare isna reer Boorame mujaahidka ah? Ma Ibraahim Cidid baa dhaqaalo siisaan? Ma annagaa nagu siisaan? Ciyaal idinka idinku hoos jirabaa haddaba dhaqaala la siiyaa. Ma marka ay cararaan ee Muqdisho ka degaan unbaad odhanaysaan haa, ku hambabaraysaan? Iminka inaad tallaabo ka qaadaan weeyaan. Hadda ka hor kuwii Hadhwanaag News joogi jiray maanay markii filinkii soo galay oo been abuuradoodii aan kuhi, war waxaa dee waxbaa la siiyaa, war waxaa dee nimanbaa lacagta maba dee qaadanaysaan. Soo kaa sarkaalkii Jubbaland uu diidayay, ma been ba ka moodysaan? War lacagtay ka dhaceen Soomaali oo dhan bay sitaan, lacagtii dunida ay kasoo qaadayeen. 1 kilomitr, hal MCH waddo yar may dhisin, MCH yar may dhisin. Askartan ay wataan qabiil ahaan bay kusoo urursteen qaar fara badan, oo waxaa laga dhaadhiciyey dee boqortooyadeennii baa soo noqoto, boqortooyadeennaanu dagaalamaynaa. Waxa ay lacag qaadanayaan ay leeyihin marba hay'adda IMF baa lacagna siisay, World Bankaa lacagna siiyey, Sacuudi baa lacagna soo siiyey, dowladda Turkiga oo iyaduna Soomaaliya dhibaato ka wada oo iyaduna ujeedooyin wadato dhaqaalo ku bixinaysa. Waxa ayay siiyaan, waxaa warbaahin iyo social media ku bixiya iyo inay halkan ka dagaalamaan, hawl kalaba ma hayaan, idinka idinku bixiyaan. Markhaati cad waxa ahaa ninka yare la yidhaahdo Bakayle miya waxaa la yidhaahdaa, dee waxaa miyaan ma aqaane, waxaan dee anigu garan maayo, waxaan sida kala wadaa ee wada gaajoonaya, wada bilaa iimaanka ah ee bilaa raganimada ah, iyo dee dowladdan gebigeeda waa hurudaba ee Somaliland. Iminka kaa yare Bakayle Somalilandna uu ku jiray, dhinacaana uu ku jiray, ka afhayeenka madaxtooyada waa Somaliland baabay la saaxiib ahaaba. Goormaa ogaateen? Hadda ka hor rag baa soo ogaanayay, nin yaroo Shaakir lahdo Maraykanka jooga wuu la socday, waan salaamaya isagana, halkan waan ka salaamaya. Hadda miyaan lagu soo darin kuwii Turkiga loo soo qaadayay? Ma lagu soo darin mise laguma soo darin? Waa lagu soo daray. Somaliland waxaan leeyahay haddaba canyaayufkaa yarar ee faraha badan waa inay tallaabo ka qaadaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo sirdoonka Somaliland. Arrimo kaluu malaa ku foogan yahay, mase waa ugu tala gasheen inay ciyaalkan lacagtana qaadqaataan, xukuumaddana ay been ka soo qoraan oo laga shidaaliyo Villa Wardhiigley? Haddaa ugu tala gasheen waa meesheeda. Anu waxaan leenahay carruurtaas iminkana qaar baanu arkaynaa iska dhiga wariyayaal oo warbaahintii ku dhex jira oo Horn Cable iyo meelaha ka qaylqayliya oo microphone loo orda oo dhinaca lacag yar oo caana laga soo siiyo, iyo qaar marfishada Hargeysa ku qayla oo iyaguna xoogaa yar loo soo diro. Way fara badan yihiin, waxaasoo dhan waanu la soconnaa oo midhmidh baanu naqaanaa. Haddaan iminka daa idin darno xitaa kaa Mawlid lahday maalin oo dhan halkaa wax soo qoraya, xoogaa yaroo caanaa baa loo soo diraa oo halkaasuu ku qaylaa, magaxyo yaro ku taalla, qudhac dheer ku taalla buu ku qaylaayo. Dabeedna wax alaala wuxuu doono oo war madaxweynaha ka xishood baa xitaa ka kari waaye. Waa Abukar Muuse, inan baa dhashay reerkiinaaye. Madaxweyne Muuse Bixi hooyadii maana cidagaahina Abukar Muuse maya sidano airportkan. War adeer miskiin baa ta, Somaliland cidina ma dumin karto. Horena waa tin 1994 loo dumin waayey. Reer Somaliland maanta dumin karaana walahi baanu jirin, reer fartaagi karaana walahi baanu jirin. Waa laydin kibrinayaa oo ummaddiina ku kibraysaan oo waxaad si xun baa wax u qaadanaysaan. War waxa diida oo maanta Faqash baa soo noqotay, ummaddana dhib bay ku wadaan, Faqashna waynu isnaqaanaa. Taas halkaasaan dhigay. Waxaan usoo noqonayaa haddaba xukuumadda Somaliland iyo xidhiidhkaan leeyahay xoojiso. Xukuumadda Somaliland waxaan leeyahay waa inaydin xoojisaan xidhiidhka idinka iyo dowladda Ingiriiska. Dowladda Ingiriisku maanta way u soo jeedaa Somaliland. Adduunyadu waa one chance one goal. EU-dii way ka baxda, iyagoo laftigoodu saldhigay raadinaya. Somalilandna dhulkeedu geographically waa strategy. Saldhigyada Jabuutiba waa dowlad yar, waxaa kule dowladaha dunida ugu waaweyn oo dhan baa saldhigya kule oo bay siisay, hadday yihiin Maraykan, China iyo dalal fara badan.
Ka faa'iidaysta jaaniska oo uga faa'iidaysta dowladdan meesha ku jirta ee ciyaalka usoo raraysa ee guryaha u dhisaysa ee Soomaaliya. Bal maxaa inaga galay? Jabhad bayadooba leeda oo ku kacsan ina Ilaahay jabhadooda ha ku salido. Jabhadaado aar waxbaa la odhan jiray, BBK waxbaa la odhan jiro, dee Turkiga kaga kacsan. Dowladda Turkiga dhaqaalo fara badan iyaduna ku bixinaysa midnimo aana lagu khasbayaba oo khasababa. Somaliland waxaa leeyahay dowladda Turkiga fiiro gaar ah oo yeelato. Dowladda Turkigu waa dowladda dulmiga ku taageerta Farmaajo iyo kooxdiisa, waayo waad arkaysaan qof allaala qofkii iyaga dhinacooda taageera Istanbul ama Ankara la soo dejiyaa oo halkaasaa lagu biilinayaa, ciyaalkii baa lasoo qaadayaa, fiisayaashu waa iskaba furiiba. Qofkan halkaan uga soo jeeda Somaliland ha ugu soo dhufta, dee dhinaca kale la dhiga. Dunidu waa masaalaxaad. Dowladda weyn ee awoodda badan, Ilaahay baa awoodda badan ee Ingiriiska ee maanta idiin soo jeeda ee idiin soo diratay, xidhiidhku maanta ugu fiicay. Hadda ka hor Ingiriisku wakiiluma joogi jirin Somaliland gudaheeda, wakiil baa hadda u jooga gudaha Somaliland. Wakiil ugu dambeyntii wiigii ugu dambeeyey soo booqanayay xarunta dabdamiska Somaliland. Waxaa leeyahay xidhiidhka ha sii xoojiso xukuumaddu. Dagaalkuna ma aha dagaalkii xabadda ahaa qura, ciidan waanu haysanaa inagu filan oo Somaliland looga baqan maayo xagga ciidanka, laakiin Somaliland ha iska dayso arrimahan gudaheeda ka socda ee ay gacanta ku leeyihiin nimankan aynu siyaasadda isku hayno, aynu isku hayno mabaadida, isku hayno, aynu dowladnimada isku hayno. Haddii Soomaali weyn ay jirayso oo Soomaali weyn intay ka hadlayaan, Jabuuti waa Soomaali weyne, maxay u iman weydeen? Jabuutina horta nagu khasabtay iyada laftigeedu maanta waa taasoo Soomaaliya xitaa ciidan u dirtaa. Miyaanay Soomaali ahayn? Maxay Soomaaliya ugu soo biiri waayeen? Maxaa Mustafa Maxamed Cagjar iyo ninka la yidhaahdo Somali State maxay ugu soo biiri waayeen Soomaaliya? Maxaa ninka NFD jooga ee Kenyaanka noqday ee halkaa joogaa ugu soo biiri waayey Soomaaliya? Waxaas waa riyo, waana riyo aan soo noqonayn oo iska beenay qolo kastaaba barteeda. Somalilandna waa Somaliland, dadka majority-gun baana hogaaminaya oo go-aan kale rabitaankooda soconaya. Koonfurna daa qoladaa maanta laga la jabsaday dee dulmiga ha iska dulqaadaan. Annagu kuwa aakhirka waanu naqaanaa, intay way gardaroodaan oo gardaraday doontaan marka hore, intay maalmaha hore bay yaro orordaano, waa geel carruur qaaday ma foga. Iminka haatan Muqdisho iyo xoogaayo saas ayay ku faraxsan, waxay soo haystaan niman guulaystay oo waanu jabinay, qof baanu saa ku samaynay. Dadku waa idinka qaxoontigiinii baa wallahi kusoo noqonaysaa, qaxoontigiinii kuwaasna way kici doonaan, ama dee waxay noqon doonaan dadaad iska haysataan oo iminkaba dee idinkaas cashuurtoodii qaadanaya ee lacagtoodii lagu dhaqlay, dee lagu ciyaarayaba meel kastaba. Lacagta xagee laga keenay? Farmaajo isagoo xayraan oo boorsiirsita buu idin yimi. Baadiyaasina wax alaala waxa istiimu jirin, waa Muqdisho lagu hela lacagta. Lacagta maanta lagu burburinayo nidaamyadii dhisnaa ee Soomaaliya ee ka jiray, Somalilandna la rabo in lagu kharbadaada lagu sameeyo, waa dhaqaalaha laga helo dadka Muqdisho jooga ee lagu qufulay programka la yidhaahdo Soomaalinimo. War Soomaalika Kenya jooga waa Soomaali, kan Jabuutigu isna waa Soomaali. Inkastoo iminka yidhahdaan ba reer Jabuutiga majoritigood markaad meelahaas ku aragtaan Soomaali mihiba kulaan Sabutiyan, Sabutiyan waa Sabutiyan, original ma Soomaali ahayn, waabay kaba cararayaan. Kaa Mustafa Maxamed Cagjar iyo wasiirka maaliyadda Etoobiya ad arkaysaan waa Soomaali. Waxba yaan nin cadhaysan oo ciilqaba ah oo horena Soomaali u dumiyey oo fikirkii lagu dumiyey maantana wataa, waxba yaanu idinku beerlaxawsanin wax la yidhahdo Soomaalinimo iyo Soomaali baa la yidhahda. Soomaalida isagaaba Soomaali baa biiba oo Soomaalida isagaaba isku darayaba. Waa kaa maanta qabyaalada wada ee ciidankii intuu ciidan reerkiisa waa kuwii dib maalin dhowtan uu isri ku geli meesha la yidhaahdo Jubbaland ee Axmed Madoobe isku leynayeen, oo waana ciyaal yarar oo iska caana boodhayaal ahoo lasoo ururiyey oo qabiil lagu soo ururiyey oo lagu yihi kaale tolaayay maanta Daarood baa yimi. Waxaa Daaroodna haddaad maqashaan, dadka Daarood ku wareegaa waa dadka yaryar. Run baan idin sheegay, hadalku waa runkamaraysta. Haddaad maqashaan qof idhaa dolay Daarooday daar awgaadeen maaha, majeerteenna maaha, waa wax yarare kale oo nafkaya cayayaanka ee sida kale ah. Waxaasaa Daarood isma bixin karaan mawti oo dee meelna waxba kuma haystaan. Wixii baa is urursaday, balaayadii iyo baaskii baa is urursaday oo qaar laga qaaday goboladan dhexe. Haddaad aragtid qof kuna Dhulbaanta iyaguna Daaroodii waxaa kusoo celiyay mawti oo cidna Daaroodii waxaa lama doontay, iyagunbaa qona Daarood daaro. Annagu Somaliland baanu annagu haddaan doono Habar Jeclo keliya baa meeshaba qabsanaynaba oo haysanaynaba. Waxaa markaa waxaa yaryar ee Leelkasaha iyo Qurunqaraadh iyo Awrtable iyo qaar kaloo biciidyahan hada iyaguna Majeerteenka sii hoos galo, iyaguna si kalaa iyo waxan kale Mareexaan oo ilka yara iyo Dee waa wax wada si kalaa oo wada yaaba Ilaahay kuu keenayo, wada dawarsado midhan iyo aan waxna iska celino. Magacaa Daaroodna baa afku geleen. War Daaroodna waxba kama jeedine, waxaa tiina cayayaan yar oo iskaga Daaroodka waaweyn ismamaba soo doonano, waan isnaqana. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Noolaada, guliyo gobonimo. Dagaalkaygu anigu bartaasu ka soconayaa, halkaasaan anigu dagaalkayga iyo qadiyadayda ka wataa. Nin walbaba taada wado, iyaguba qaylo iyo buuq 24 saacadood waxaan inagu buuqaya ee cayayaanka ah ee aynu beenta dadka ku shubaya soo iyaga maaha, weliba dhaqaalay ku qaadanayaan mugta. Anuguna bartaasaan hawsheeda ka wadanaa. Waxaan leenahay Hawiyow toosa, war dadka laysku haysta ee dhaqaalahoodii lagu dhex dagaalamaya waa idinkee toosa. Isaaqna Soomaaliya dowladna iskuma darsan, dowlad beri hore intay isku darsadeen bay kala baxeen oo kuwii dagaalamay, dabeedna Somalilandoodaa goostay. Reer Puntland laftigoodu waa kuwa xukuumaddaa samaystay ee Puntland iminka madaxweynahooda Siciid Cabdilaahi Deni uu shirinayo. Ninkaa Jubbaland jooga waa kaa israalkiisa xuurtaystay. Weesha waxa lagu haystaa waa Raxan Weyn oo iyagana Koonfur Galbeed oo la qabsaday iyo Hawiye. Bal Hawiye faraha badnaa la qabsaday ka warrama, oo iyaguna aan isba garanayno oo idinkiibaa la isu kiindul haystaa. War dad noqda, war cashuurta Soomaali cid baa idinkuma cashuur laydinka qaadaa? Boosaasaan laga qaadin, Kismaayaan laga qaadin, Somaliland hadalkeeda badaa. Meel dowlad waxaana ka hadlaysaana laydinku wareerinaya waa idinkii unbaa haddana laydinka laalusheeya. Nima yahow, mudaharaad sameeya oo kaca oo dulmiga iska dulqaada. Oo inamadiinii reer Banaadir baa maanta inta madaxtooyadii laga wada daadiyey ayaa kuwii Gede laga soo kaxeeyey ayaa la yidhi shaqada kuwanaa qabanaya, kuwan uma baahnin. Ujeedaduna de waatan horeba idinku sheegay, horeba waa aniga idinku sheegay, idinku ihi igawala dagaalun baa ninkaa idinka kaxaynaya yaa xabad. Kursigaasna sheekadiisu waxa weeyaan waa habartii, wuxuu yidhi habartii mar dhooftee, habartii mar dhooftee doonidu la dhacantee badda dheeligeed iyo dhaxantii dabaylaha dhawawala ka qaadee, kadib dhowr ayaamood iyadoo dhaqaaliyo nafba kala dhaqaaqeen sal ka dhigatay ciidee dhulow kaama kaca tidhi. Islaam baa waxaa yidhi beri doon bay ku safarta, dabeedna weligeed mashoo doon may raacin, dabaylihii iyo dhaxantiiba dhawawala ka qaaday wareer. Markii ay doontii ka degtay Ilaahay de meel berriye geeyey, ay tiri kanima dhulkiibaa berrigii badda xilligeedii meelaha markay tagtay mise la dhahaa mise dhulow kaama kaco haddaan kaa kacaba. Bal maanta horaan idinku sheegay qorshayaashan hore u soo degsadeen inaanay kaba kicinba kursigaas oo ay ku boobaan wax, waayo de waa ummad aan kursi mooyaane risiq kaleba Ilaahayba siinba. De idinkana kuwa haddaba la baabiinayo ee lacagtooda la boobaya waa reer Muqdisho ee cashuurta laga qaadayo ee maalinba filinka loo jilayo, dee iyagii iskuuluda jeestay. Reer Muqdisho, haddii aad dadkaa ka hadh weydaan, dadkaa ilan lacagtan uu la dagaalamaya, iyagu lacag ma haystaane, waa tiiniye macaa idinkaan idin buufinayna. Iminkaba waxaan leenahay dadkaa dagaal baa naga dhexeeya, iyagaana bareer soo nala soo galay. Iminkana waxay u hamiyey digleyn horta waa idinka dhaqaalihiinaan marka horeba dee idinkun baa lagaga soo duulaaba, idinkun baa naloo keeni, idinkun baa noo hoosaasiye cayaankan saysano. Xaggaasun bay tegayaan, xaggaasun baa iska hadla dee. Markaan anagoo horta annagaa baabiinayna aakhirka, haddii kalena dee ciidamaban Muqdisho idinku soo daraynaaba. Markay ilaa haddaad si kale hadday dee daandaansiga naga dayn waayaan, Muqdisho abaan galaynaaba, waayo waanu dhaafaynaaba meelahan dhowba, waxaan ugu tagaynaa deegaanadoodan yarar ee meelahan ku yaalla gobollada dhexe iyo meelahan. Haddii ay mar dambe afaaraha Somaliland ay soo galaan oo ay Somaliland soo doontaan, bartoodaan ugu tegaynaa. Soo Caabud Waaqiyo meelahan yara dhadhow ma joogaan iyo ama qaarna soo Garowiyo meelahan ma joogaan, dawaan buufinaynaaba. Markaas baa ummadda ummadaha Ilaahay kale hanoo garanaqaano hasuu ka yimaadaan. Aad aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.